Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qeybtii koowaad ee sheekadii la magac baxday Jacayl Dhaawac Galay Maxaa Lagu Dabiibaa. Fadlan muuqaalkan like saar si uu saaxiibo badan u gaaro, sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada Facebooka, qeybta hoose ee commentigana inagula wadaag wixii aad muuqaalkan ka faa'iiday. Haddii aad jeceshahay la socoshada waxyaabahan halkan kusoo gudbino, like iyo follow page-kan. Mahadsanid. Waxaa dalkan ku noolahay ka dhacday qiso aad u cajiib badan. Wiil ayaa waxa uu aada ugu dheeraaday shukaansiga shabakada internetka, waxaana maalin maalmaha ka mid ah isagoo oo fadhiya not kafeega soo gashay gabadh, waxa ayna fadhiisatay kursi agtiisa ahaa. Wiilkii aad ayuu uga helay gabadhii, waxaanu isku dayay in uu magaceeda weydiiyo, way ka aamustay. Mar labaad ayuu dhahay, "Abaay, adigoo iga raalliya, magacaaga maad ila wadaagi kartaa?" Way eegtay, wayna ka aamustay. Waxa ay gabadhii iska wadatay jaatinkeedii ay ku jirtay, waxaana soo dhammaaday waqtigii muddo 2 saac ah markay meeshii fadhisay gabadhii, isagina uu dhinaca kale ka fadhiyey. Waxa ay gabadhii isku diyaarisay inay baxdo, waana ka daba baxay. Lacagtii ayuu iska sii dhiibay. Gabadhiina waxa ay afka soo saartay dhanka gurigeeda oo ay deganeed oo xoogaa u jira meesha not kafeega uu ku yaalay. Wiilka gabadha waa uu soo dabagalay, agteeda ayuu kasoo ag dhowaaday. Marka uu rabay inuu la hadlo, waxa ay hore ugu sii leexatay xaafad ay taqaanay oo meesha u dhoweed. Wiilkii ma samrine, meeshii ayuu dhagax u dhow iska fadhiistay, ileen waa naf dabayl qabow ah indhaha ka martay. Muddo 30 daqiiqa ayuu fadhiyey meeshii, waxaana kusoo maray dhalinyaro badan oo ay isyaqaaneen. Waxa ayna dhaheen, "Kabtan, caawa maxaa kaasi ah oo meeshaan aad la fadhidaa?" Isagoona ugu jawaabay, "Wiil aan isnaqaano ayaan meesha ku sugayey." Gabadhii ayaa soo baxday iyadoo ay la socoto gabadh kale, waxaana uu soo dabagalay gabdhihii, waxaana uu u soo dhowaaday gabadhii, waxa uuna si hoose ku dhahay, "Abayo, waa idin salaamay." Gabadhii aad ayay u qosashay, waxa ayna dhahday, "Raaqiya, wiilkan waxba ayaa ka qaldan baan u malaynayaa, caawa dhan wuu idaba socday, yaab, weligay kanoo kale ma arkin, magaalada dad noocaani ahna ma ku noolaayeen." Raaqiya ayaa ugu jawaabtay, "Siman malaha wuu waalan yahay, waxba ayaa kasi ah." Inta uu usoo dhowaaday ayuu dhahay, "Malaha abbaayo, qofkii Ilaahay dartiis idiin salaamo waa uu waalan yahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa inaanan waxba aanan qabin ee waxaan idinla dhaafi waayay salaanta." Raaqiya ayaa hadal kusoo celisay oo dhahday, "Qof la yaqaano ayaa la salaamaa, laakiin qof aan la aqoonin maxaad ka salaamaysaa?" Wiilkii uma muuqato hadalka Raaqiya ay leedahay, waxa uuna si degan u dhahay, "Dumar baad ka tahayoo dembi taas kuma lihid." Waxa uuna sii raaciyey, "Siman haddii aysan kula socon lahayn kuma salaameen," isaga oo meesha ka helay magacii uu labada jeer weydiiyey kol hore gabadhii. Waxa uuna sii raaciyey, "Waad ku mahadsan tahay sida aad iigu fududaysay magaca Siman. Sidaan horey inkugu sheegay, jacaylku indhama lahan, meel aada filin ayuu kaa soo galaa, waxaadna la kulmaysaa wejiyo kala duwan. Dumarka Soomaaliduna aad ayay u suuro badan yihiin, markay arkaan qof ka helay oo dan ay kasoo gashay, waa dabci ay ka siman yihiin. Intaasi ha inoo joogto sheekadii Jacayl Dhaawac Galay Maxaa Lagu Dabiibaa, maxaa uu kala kulmay Kabtan Diici Raaqiya. Qeybta labaad ayaad kaga bogan doontaa daawad.